Xildhibaan Mubaarig Cabdi Malow oo ka tirsan golaha deegaanka magaalada Hargeysa ayaa ku hambeliyey madaxweynaha iyo xukuumadda Somaliland qabashada tartanka ciyaaraha gobolada Somaliland. Xildhibaan Mubaarig Cabdimalow ayaa sidoo kale waxa ugu baaqay maayarka caasimadda Hargeysa iyo wasaaradda dhalin ciyaaraha Somaliland inay iska kaashadaan sidii leer loogu xidhi lahaa garoonka Hargeysa si loogu ciyaaro mararka ay ciyaaruhu gaadhaan wakhti habeenimaha. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya waxau yidhi:
Ummadiisu ay dhiirigelisay amba ay qabatay koobkii gobolada caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu qabtay garoonka stadiumka caasimadda Hargeysa. Runtii taasoo ay tahay dhiirigelin iyo baraarujin da'yarta iyo bulshaweynta Somaliland ay kulmisay, taasoo lagaga raysan doono mukhaadaraadka iyo magaranaysaayey haddii Ilaahay ka dhiga tahriibta iyo waxyaabo badan. Ammaan badan baan usoo jeedinayaa xukuumadda dowladda dhexe oo madaxweynaha qaranka hogaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi. Runtii garoonku wuxuu ku yaalaa caasimadda Hargeysa. Ceeb in garoonka caasimadda Hargeysa inuu madow noqdo iyadoo ay ciyaartii ay jirto gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay dhib ku keeni karto tartanka ciyaaraha amba labada kooxood ee wada ciyaaraysa, taasoo ay ididiilo ka dhigan karaan kooxuhu in xilligaas aanay ku habboonayn in haddii ay gaadho rinkoodhayaal amba waqtiyo dheeraada lagu kordhiyo in ay maxaa ahayday dhib ku noqoto. Waxaan u soo jeedinayaa maayarka caasimadda Hargeysa Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Caydiid Soltelco iyo maayar ku-xigeenkiisa iyo xogayaha dowladda hoose inay arrinta wasaaradda ciyaaraha ay ka caawiyaan deg deg inay maxaa ahayday inay u xidhaan oo hawshaas la fuliyo, maadaama ay xilligan ay ciyaartu marayso xilli xasaasiya oo waxa weye sideed kooxood ay isku hadheen, labadii kooxood ee ugu horreeyey ay shalay ku kala baxeen, isla markaana la rabo in ma garanaysaay in focus lagu hayo ciyaarahaas oo dadku aad aad u jecel yihiin iyo bulshadu. Tala ahaan waxaan soo jeedinayaa duqa caasimadda Hargeysa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.